Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti habboon goob kasta iyo goor kasta naga daawanaysaanba, ku soo dhawaada warka habeenimo kaga imanaya xarunta guud ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa haddii eeba raalli ka noqdo anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Qodobadaad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa amar bando ah ku soo rogtay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo maanta shaqaaqa ka dhacday. Dibadbax lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacday. In ka badan 300 oo tahriibayaal ah ayaa lagu qabtay saxaraha Liibiya, waxaana gacanta ku haya maleeshiyaadka ka arrimiya dalka Libiya. Ciidamada ammaanka ee waddanka Mozambique ayaa ugu yaraan 10 carruur ah dilay, halka in ka badan ay dhaawaceen, kadib markii ay mudaharaada ka dhaceen doorasho waddankaasi ka dhacday, taasi oo sababtay khasaare aada u tiro badan. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatan u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.